Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofeser Cali Khaliif Galaydh, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu ka degayo magaalada Muqdisho, isagoona u socdo howlo shakhsiya. Lama saadaalin karo in Brofeser Cali Khaliif Galaydh soo noqon doono iyo in kale, maadaama oo brofeseerka aan intii ugu dambeeyey uu si weyn uga cabanayay heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Waa mahadsantihiin inaad fursaddan ay siiseen. Waxaan safar deg dega ay soo galay maanta. Waxaan diyaaradda Addis Ababa aadaysa yaan raacayaa. Maalin baan joogayaa Addis Ababa, kabacdina insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan magaalada Muqdisho u gudbo. Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah, "War ninkaas goormu halkaana ka fadkudiyey?" Marka arrin deg dega oo personal ah oo shakhsi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sane hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isidhi uga faa'iidayso ay maqan yihiin, howlahaagan personalka ah, shakhsiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, ka soo dhammayso. Hawshaasu markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasuna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Waray anigu nin warkiisa caddaystaanahay, iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatumo haddaanu nahay aanu gelinay. Nasiib darro markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay inaan tago, aan Xamar u tago yaa jirta. Waxaan idinkana idinku yeedhay in khaasatan dadka i dhegaysanaya, ama Somaliland ha noqdeen ama khaasatan reer Khaatumaba ha noqdeene, hawshii meeshaa fiican bay noo maraysaa. Safarkaasuna waa garan karaa nin hadda afar, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah Xamar ma tegin. Waagaa hore aan ka imi waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2014kii meelaha. Intaa kabacdina ma tegin meel aan magaalo. Dee kulley hadda waxa iiga galayna wax aniga ii gooniya na weeye. Dadkuna in dee Xamar waa dal Soomaaliyeed. Kulley howlaha shakhsiga ah iyo kuwo kaleba dad kale waa ka leeyihiin oo reer Somaliland, laakiin anigu markantaan u aadayaa waa hawsha ii gaara. Iyaka oo reer Somaliland iyo annakoo Khaatumo ah waxbana iskamaanan hakranayn, laakiin midheen amar alluunbay iska noqotay. Weli nooma dhammaan, waxna iskamaanan hakranaynin, laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay hadda inuu noo dhammaado. Oo in badanna waa la sugayey, labada dhinacba waa laga sugayey, weliba dadka reer Khaatumo wax weyn bay heshiiskan ugu fadhiyaa. Kuwii xitaa Khaatumo ka soo horjeeday midda ay hadda saadaalinayaan waa heshiiskan oo dhammaada, oo markaa dadkana markaa iyaga laftooda heshiiska laftiisa dee waa jecellahay. Waanuna Cali iyo rag kale oo hore aan reer Khaatumaba nala ahayn waa ku tala jirnaa inaanu tabliis siyaasi xaggaana ka gallo oo hawshii siday ku fuli lahayd iyo dadka looga dhaadhicin lahaa inuu heshiiskan intii ay sugayeen uu su-aalaha isweydiinay o dhan ka jawaab.
Sidoo kale Brofeser Cali Khaliif Galaydh waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Heshiiska annaku maamul Kulmiyaanu la gallay, Muusena guddoomiyaha Kulmiye yuu markaana ahaa, haddana weliye. Marka Kulmiyaana majority baarlamaanka kule, Kulmiyaa maamulkii haya. Arrimo un farsamo yaa runtii iyo maamulkoo cusub iyo dhibaatooyin badan oo iska jirjira iyo arrimo culculus aanu ka wada hadlaynay. Marka waxaan qabaa Muuse Biixi inuu isaga laftiisu dee horena xogna u hayay oo la socday heshiiskan, inay danta Somaliland, danta Khaatumo ku jirtana waa ku qanacsan yahay. Marka wax welwelo aantaan ka qabnaa.
Maxamuud Fantastic iyo Cabdi Jermany, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.